Kaas maxaan kuu sheegaa, ninkaas maamulka uu wato waa ka madax bannaannahay. Somaliland baanu nahay, taliyihii aagga Kalabaydh baan ahay. Waxaa weeye ciidankaygu waa heegan. Waddankan haddar waa qabanaynaa, si dhaqsalaan wiigan gudihiisa u qabanaynaa.
Ninkan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdi ayaa isagoo ku sugan degmada Kalabayr sheegay in maamulka Khaatumo uusan jirin, islamarkaasna uu yahay Somaliland. Haddaba ciidamada xasilinta SSC Khaatumo oo ka war helay howlgalkan u adeegaya cadowga ayaa gacanta ku soo dhigay, islamarkaasna xabsiga u dhaxaabay. Qof kasta oo lagu tuumo in uu la shaqaynayo jabhadda argixisada SNMta, islamarkaasna ah caadaqaate ka soo horjeeda dadkiisa, waxaa u dambayn doonta xabsiga. Ciidanka ugu tegay degmada Kalabayr, sida aad daawanaysaan, waa deegaanka Kalabayr ciidanka ugu tegeen, islamarkaasna jeelka xabsiga ayay usoo taxaabeen. Qof kasta oo isku daya inuu kasoo horjeesto maamulka SSC Khaatumo oo la soo safta cadowga, waxaa u dambayn doonta xabsi daa'im. Qof kastana waa lasoo qaban doonaa. Haddaba qadiyadan ay intaasoo qof ay u naf waayeen, gorgortan iyo ciyaar midna ma gasho. Qofna lagama yeeli doono inuu kasoo horjeesto.